Waxaan haysanaa Marka, waxaan haysanaa Muqdisho, waxaa la samaynayaa Hobyo, waxaa la sameeyey, waxaa jirta Boosaaso, Berberaa jirta. Marka waxaa laga yaabaa wixii rajiga ka soo inay ku soo horeeyaan Berbera.
Maxaa danaho inoogu jira?
Ta ugu horeysaa waxa weeye in dekedahoo dhan la yskaga mid dhigo iyo meeshii wax dibadda ka imanayaan oo dhan la yskaga mid dhigo. Maxaan ka wadnaa la yskaga mid dhigo? Waxa weeyaan in cashuurto amba fiiska la qaadayaa kullu ay isku mid noqoto. Waxaa la rabaa dad taya leh, 9 qof oo Soomaali oo rag iyo dumar leh, qof da'weyn iyo qof da'yar leh, kana mid ah ummadda Soomaalida oo dhanna masila. Waxaa laga yaabaa sharciyadeennu inayna wada dhammayn, hadday dhan yihiinna inayna weli la qabsan kuwa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataa waraysi aanu la yeelanayno wasiirka hore arrimaha dibadda ahna ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha East Africa, Cabdisalaan Hadliye. Aad baan kaaga mahad celinayaa wasiirkayga, maaragtay barnaamij waraysigaan naga aqbashay iyo waktiga wanaagsan ee stuudio aa noogu timid. Su-aasheedu waxa ay tahay, muddo badan aad ka shaqaynaysay East African Community sidii Soomaaliya ay qeyb weynna uga noqon lahayd isla markaana ay u shaqayn lahayd. Hadda halkee la maraya?
Meel fiican baa la marayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan dadka Soomaalida u sheego iyo adigaba in maaragtay aan nahay maxaa la yidhaha kaalin buuxda aan ka nahay East Africa oo aan wax dambe inoo hadhin. Waxaa keliya noo hadhay inaan sharciyadeenna ka shaqayno oo sharciyada aan la jaan qaadno kuwa East Africa, kuweennana ay la jaan qaadaan, laga shaqeeyo, baac mushtarkeenna la furo, dalkeenna lacag la soo geliyo, caruurteennu ay dibadaha hadday doonayaan ay wax ku bartaan, caruurta dadka dariska la nahay ee EAC du ay noo imaadaan oo mataqaanaa waddankeenna aan sare u qaadno, nabadgelyo barwaaqana Ilaahayna siiyo.
Waayahay, marka hadda waa ka mid nahay oo shirar baaba Soomaaliya ka dhacay, laba shir baa ka dhacday. Haddana waxaa la leeyahay baarlamaanka Soomaaliya guddi uu saaray xildhibaanada ka mid noqonaya East African Community oo Soomaaliya matalaya hala soo xilo. Sidee bay qaabkee u dhacaysaa arrintaas?
Waxay u dhacaysaa horta waxaa inoo sheegi doona maanta qoladii lasoo xulay ee maanta fadhida ayaa berrito soo iclaamin doonta. Laakiin waxay u dhici doontaa waa la tartami doonaa, dad Soomaali oo u qalma inay tagaan oo amba xagga cilmiga amba xagga maaragtay muddada badan ay shaqaynayeen waddanka u soo shaqeeyey, la jaan qaadi kara dowladaha aan ku biirnay ayaa insha Allah ka soo bixi doona. 9 qof oo Soomaali oo rag iyo dumar leh, qof da'weyn iyo qof da'yar leh, kana mid ah ummadda Soomaalida oo dhanna masila oo qolo walba iska dhex ark ku matali doona.
Matali doono East Africa ku matali doona. Maxaa looga baahan yahay? Shuruudaha looga baahan yahay qofka ka mid noqonaya maxay tahay?
Waxaa looga baahan yahay waxa weeye qofkaasi inuu qof tacliin leeyahay, uu experience leeyahay, uu experiencekaasi wax ku biirin karo ururkaasi. Waxaa kaloo loo baahan yahay in laysku madaxsan yahay oo dad yar, dad weyn, kuwo maaragtay dumar, rag, civil society, mataqaanaa politicians amba aan rabin doonaya inay retirement galaan, waa okay.
Waa okay, waa okay. Xagga language-ka, luuqadaha laga rabo maxaa kamid ah qofka inuu meesha la tago?
Luqadaha ugu waaweyn hadda waxa luqadda ugu weyn waxa weeye Ingiriisiga, laakiin waxaa jira luqado, waxaa kaloo ku jira Sawaaxiliga, waxaa kaloo beri dhaweyto la ogolaaday weli maybe inaan la isku wada raacin in Faransiiskana lagu soo daro.
Haye,
Marka waa insha Allah si
waa saddexda luuqadood ee ugu fiican. Major waxa ah oo ugu weyn Englishka ha ayaa lagu shaqeynaya hadda, maadaama East African wadamo badan oo sawaaxiliga aan ku hadlin ay ku jiraan, taas baa loo qaatay.
Ingiriiska ayaa lagu shaqeeyaa. Yes,
Waayahay, sagaalka qofood oo lasoo xuli doono ma baarlamaankaa soo xulaya mase waxaa jira xubno loo sii xil saaraya? See kula tahay?
may baarlamaankaa soo xulaya iyo dowladda, waana wax furan oo dad badani ka qayb geli karaan haddii maaragtay ay yihiin halkii loo doonayo.
Sidee loo tartamayaa marka? Tartanku marka see ku dhici kara?
De waxaa inoo sheegi doona baarlamaankaa, inoo sheegi doona.
Baarlamaankaa noo sheegi doona. Waayahay, hadda ka hor xildhibaano waa la xula soo ma?
May, lama xulin, waxba lama xulin.
Waxba lama xulin.
Ha,
Ha, mar baan waxaan arkay xogayaha guud ee IGAD oo hadlay oo dhahaya dadka aad noo soo xulaysaan waa inay noqdaan dad luuqadda yaqaana, dad sidaasa hanoo keeninina dad. Marka muxuu ula jeeday kula tahay waagaas?
may, tii un baa lagu socdaa.
Haye
Dad luqadda yaqaana, dad experience u leh maaragtay maadado kala duwan amba subjects kala duwan ee u leh experience.
haye haye,
Dad waxay ka shaqayn doonaan nabadgelyada regionka, dad waxay ka shaqayn doonaan educationka, dad waxay ka shaqayn doonaan wax soo saarista iyo food security-ga. Marka waxaa la rabaa dad taya leh inay meesha yimaadaan.
waayahaye. Xildhibaanadu waa sagaal, waa gartay. Wasiirada aan ku yeelan karno maxay noqonayaan?
Siduu u shaqeeyo organizationku iyo siduu siday u shaqeyso, dusha waxaa fadhiya madaxweyneyaasha ayaa decisionka weyn leh.
Haye haye haye,
Waxaa ku xiga ministerada. Marka ministerada innaga waxay matila Cali Maxamed Cali Balcad, Cali Balcad baana matila.
Cali Balcadaan matalay. Haye, oo ma wasiir buu ka yahay meesha?
Dadka qaarkood waxa weeye wasiirka u qaabilsan
Haye, Soomaaliya u qaabilsan arrimaha East Africa.
arrimaha East Africa.
Haye
Marka hore waa madaxweyneyaasha, waxaa ku xiga wasiirada, dan waxaa ku xiga baarlamankii baa jira iyo administrationkii.
haye, maya, wasiirkii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda waaye, waan ogahay, laakiin ma jiri doonaan wasiirka hebel oo East Africa iyo waxyaabahaas sida xildhibaanadu ay sagaalka uba iyagoo baarlamaankii Soomaaliya aan ku jirin ay uga baxsan, soo inay ka baxsanaadaan maahan baarlamaanka?
Wax modalitygu wuu kala wada duwan yahay.
Haye
Bilmathal Uganda waxaa jira deputy prime minister oo u qaabilsan East Africa.
haye ha haye
Kenya waxaa jira wasiir u qaabilsan East Africa. Rwanda wasiirka arrimaha dibadda uunbaa masila.
haye,
Marka qolobo si uunbay u keenaysaa.
suun bay wax u matalaysaa. Maya, macnaha waxaan kaaga wadaa,
Ha, laakiin councilka marka la isku yimaado waa isku wada mid.
okay, waxaan kaaga wadaa baarlamaanka sagaalka oo la xulayo ma xildhibaanadan bay ka tirsanaanayaan mise xildhibaanada baarlamaanka kama tirsanaanayaan?
Ha, waa sax baa tahay. Sagaalka la xulayo laba wax kama samayn karaan Soomaaliya.
Haye
Baarlamankana kuma jiri karaan, dowladdana kama mid noqon karaan, kama mid noqon karaan.
haye, kama mid noqon karaan. Waan fahmay.
Ha,
Waa yahay, xildhibaanada ka mid noqonaya mushaarka xaggee bay ka helayaan? Ma wadamadoodaa siinaya mise baarlamaanka East Africa?
waddan walba waxaa laga rabaa ilaa 7 milyan inuu sanadkii bixiyo.
Ha haye
Marka lacagtu halkaasay ka timaadaa.
ha
Deeqda adduunkuna way jirtaa oo Jarmalka aad u support gareeya iyo EU-da, laakiin lacagta la siiyo xildhibaanada iyo shaqaalaha ka shaqaynaya ee EAC-da waxay ka timaadaa wadamada Soomaaliyana ku jirto.
Marka Kenya oo kale ama Uganda oo kale ama Tanzania oo kale, iyagana ma sagaal sagaal xildhibaana laga rabaa mise waa naga badan yihin?
May, waa isku wada mid, waa isku wada mid.
Isku wada mid wey sagaalkaas xildhibaan.
Sideedda waddan waa 72.
Marka meeqay noqon karaan baarlamaanku marka? 72 ka socota ilaa iyo
Ha, ilaa iyo sideed waddan, qolo walba sagaal leedahay.
sideed waddan. Marka hadda Etoobiya iyo Jabuuti ma ku jiraan?
Maya,
Maxay uga maqan yihiin?
may apply garayn weli, weli kumay tashan inay kusoo biiraan.
Ha, kusoo biira. Haye
Markii hore Jabuuti mushkilad gooniyay lahayd, waayo haddaad soo gelayso waa inaad daris la tahay waddan already ku jira.
haye haye, ha,
Marka de hadda innagaa ku jirna, waa markaana way u dhib yar tahay Jabuuti inay dalbato.
Jabuuti inay marka hore kuma aysan jirin.
Ha, innaga waxaa laynoogu ogol yahay, waayo Kenya baan la leenahay xad.
Haye haye, hadila leenahay.
Ha, Itoobiyana Kenya xad la leedahay iyo wadamo kale.
Ha haye, marka waxaad leedahay Jabuuti iyo Etoobiya inkastoo ma iyagaan rabin mise
Weli may ku tashan, weli maysan ku tashan, laakiin waa la filayaa inay insha Allah ku soo biiraan.
weli ma aysan ku tashan. Marka wadamada bariga iyo bartamaha Africa labadaas wadan keliyaha ka maqan miya?
Wadamada Geeska Afrika iyo Bariga Africa waxaa ka maqan labadaasunbaa ka maqan, labadaasunbaa ka maqan.
Ha, labadaas unbaa ka maqan. Waayahay, marka Soomaalida
Waad ku dari kartaa Sudan insha Allah markay ha dhibaatadu ka yaraato.
Sudanna waa lagu dari karaa. Ha, South Sudan miya mise waa Sudan?
South Sudan way ku jirtaaba, Sudaanta kalena way soo geli kartaa, way soo geli kartaa.
Haye, ha, qalalaasaa ka taagan ayada.
Hadda iyada dhibaato yar baa ka taagan.
Waa yahay, innaga marka faa'iidada noogu jirta, waad ogtahay waddankeena wadamadan kale waa uu ka duwan yahay.
Xagga security-ga marka la fiiriyo, amniga, xagga dadka isdhexgalkiisa laftirkiisa marka la eego, maxaa danaho inoogu jira?
Horta xagga security-ga, adiguna waad ogtahay Xasan, security-ga waddankeenu ma aha wax inaga inoo gaara.
Haye.
Waxa weeye wax adduunkao dhan iminka ka socda oo qolooyin badan haysata.
Waa.
Marka regionka aan ka mid nahay wuxuu ina siinayaa another opportunity oon iskaga celino nimankan argagixisada. Marka wax wanaag maahane, dhibaato xaggaasi nagaga soo kordhi mayso. De midda kalena Kenya iyo Uganda iyo Burundi oo imika inaga tagtay, kulligood day muddo badan bayna difaacayeen oo inala joogeen oo caruurtoodii inoo soo direen si ay inoogu dhintaan. Marka taasi iyadu waa halkaa.
Waa ro.
Ta labaad waxa weeye in la helo laba wax in la helo weeye. Afar rukun buu leeyahay,
Afar rukun. Haye.
afar rukun buu leeyahay organizationku. Ta ugu horeysaa waxa weeye in dekedahoo dhan la iskaga mid dhigo iyo meeshii wax dibadda ka imanayaan oo dhan la iskaga mid dhigo. Maxaan ka wadnaa la iskaga mid dhigo? Waxa weeyaan in cashuurto amba feeska la qaadayaa kullu ay isku mid noqoto. Hadday wax China ka yimaadaan oo dekedda Muqdisho ay soo galaan, innagaa ka qaadayna feega ilaa iyo waxaan u diri karnaa Rwanda, wax fee oo laga qaadayaana ma jirto.
Haye. Inta ay Ruwaanda ka gaarayaan wax laga qaadaya lacaga ma laha, annaga un baana ka qaadanayna.
Wax laga qaadayaa intay sideeddaa waddan tegayaan. Ha, hadday Mombasa ka soo baxdana waa sidoo kale, hadday Dar es Salaam ka timaado waa sidoo kale.
Haye. Haye.
Marka waxaa la yidhaha customs union, waxaa la samaynayaa customs union.
Waa yahay. Meeshaasi marka meeshaas waa meesha la iska arkayo. Waxaa la isku arkayaa Soomaaliya horta wax ay u dhoofiso wadamadaas malah ayaa la yidhaahdaa, laakiin annaga waxbaana loo soo dhoofiyaan loo keena.
Sax. Sax.
Sidee faa'iide ku helaynaa marka?
Inaan shaqaysanna waaye.
Haye.
Waxyaabaan leenahay aanay iyagu lahayn.
Haye.
Waxaan leenahay xoolaha ugu badan ee Geeska Africa, maybe even Afrikaba ugu badan. Waana loo baahan yahay hilibkeenna inaan ka iibino 300 oo milyan oo marketa. Waxaan leenahay badda ugu dheer ee kalluunkeenna waa loo baahan yahay. Waxaan leenahay 8 milyan oo hektar oo aan beeri karno oon falan karno oo ka soo saari karno cuntadii loo baahan yahay. Marka innagaa isku mashquula oo dambayna maahane, wax badan baan tari karnaa, wax badan baan tari karnaa.
Wax badan baa tari kara. Waa
Intaa waxaa ka shaqaynaynana dee waxa in wax la inooga keeno China amba Korea waxa dhaanta in laga keeno Uganda amba
marka annaga dekedeena wax ka soo dega, dekedeena wax ka soo tagoon canshuurano inaanaan arkina u badan tahay, laakiin dekeda Mombasa iyo dekedaha waaweyn oo ku yaala wadamada badda leh ee East Africa ku jira, iyagu way faa'iidayaan intaan anagu ka gaarin.
annaga meesha noo dhow. Waxaa laga yaabaa maadaama inagu aan xagga ugu xigno Red Sea-ga iyo ugu dheernahay, in waxaan haysanaa Kismaayo, insha Allah waxaan samaysan doonaa Baraawe, waxaan haysanaa Marka, waxaan haysanaa Muqdisho, waxaa la samaynayaa Hobyo, waxaa la sameeyey, waxaa jirta Boosaaso, Berberaa jirta.
Ha. Ha. Haye.
Marka waxaa laga yaabaa wixii Red Sea-ga ka soo inay ku soo horeeyaan Berbera oo halkaa laga soo qaado.
Waa yahay. Waa yahay. Maadaama hadda kaba soo qaado kaleba, Soomaaliya haddii la yidhaha hadda waxbaa laga soo dejinaya oo la rabo in la aado East Africa, wadamadaas waddo la marana aysan lahayn oo aad arkaysid inaysa Soomaalida xataa isu gudbin diyaarad moogiye, arrinta noocaas oo kalea faa'iide wax ma nooga tari kartaa oo gacan ma nagu sii karaya?
Horta mid baa muhiim dadka ku dhegaysanayaana inay gartaan tahay.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan looguma talagelin berri keliya, waxaa loogu talagalay 20-ka sannadood ee soo socda, 30-ka sannadood ee soo socda, 50-ka sannadood ee soo socda.
Haye. Waa gar.
Insha Allah one day, insha Allah maalin inaan yeelano tareen intuu ka baxo Muqdisho amba Kismaayo amba Berbera ee taga Kigali, Kigali taga, ha, oo sii mara waddan walba.
Haye. Si nabada u taga. Ha, waa faham. Waxaa kaloo jira Kenya oo kale ka soo qaadoo kale, East Africana waa islana, East Africana waa ku wada jirna.
Sax.
Haddana annaga iyo Libya unbay waxay tiri waa inay ay fiisa nagu soo rogtay, inta kale wadamada kale waa u free ay tiri. Marka maxay nagu taraysaa East Africa haddayba annaga leeyihiin fiisa la-aan waddankeena ma soo geli kartaan?
Maya, annaga waxa weeyaan In dowladdeenu ka shaqaysataa oo ma taqaannaa nimanka immigrationka saaxiibkay
Mustafa Dhuxulo.
Mustafa Dhuxulo ayaa arrintaa ka shaqaynaya iyo safiirka jooga ma taqaannaa Nairobi jooga.
Ayaa arrintaa iskale, haye. Haye.
Ma ahan arrin culus maaha. Iminka qofkii apply gareeyaba waa la siiyaa.
Haye.
Waxa laynooga baahan yahay waxyaabaha inagana laynooga baahan yahay.
May arrivalkaa lagu siiyaa waddamada kale.
Bilmathal ha may bilmathal waxaa soo socdaa goortuu iman doono waan weydiin karnaa Mustafa Dhuxulow.
Ha.
Waxaa soo socda basaboor cusub.
Haye.
Basaboorkaasi waxaa loogu talagalay in East Africa oo dhan lagu tago.
Lagu tago.
Ha, waana basaboor modern oo ma taqaannaa technologyga loo baahan yahay leh.
Haye. Okay.
Marka waxaan u malaynaa arrintaasi halkaa way ku dhammaan kartaa.
Marka waxaa la heli doonaa basaboor oo East Africa meeshaa rabto.
Basaboor oo dusha kaga qoran tahay East Africa oo Soomaaliya, East Africa.
Waaya, faa'iidada marka ganacsata Soomaaliya waa dad ganacsiga aad iyo aad iyo aad uga shaqeeya kuna dheereeya.
Sax.
Faa'iido dadka ganacsatadeenu faa'iido badan waa ka helayaan, sooma?
Waxa weeyaan waxaan u fakeraynaa market.
Haye.
Ha, marketka Xamar jooga oo Bakaaruhu kuwa magaalooyinka kale Soomaaliya o dhan uu ka wen yahay.
Waa.
Marketyada jira Soomaaliyana waxaa ka weyn 300 oo milyan oo qof marketkay ku jiraan. Waddan aanan tegin oon la weydiinin maxaad noogu iman laadiin, maxaad Kenya oo keliya ka qabanaysiin, maxaa keli Kampala oo keliya ka qabanaysiin, noo imaada, investment ku samaysta.
Haye.
Marka annaga marketkaasaa muhiim inoo ah.
Macnaha inay wadadii free, macnaha canshuur la'aan inay ku mari karaan meelaha qaarkood.
Marka wax walba la hagaajiyo oo customs unionka laga shaqeeyo waa ha.
Ha. Ha. Waayahay, hadda xarunteedu waa halkee ee East Africa?
Waa Arusha, waa Tanzania.
Arusha wey. Madaxweynaha hadda joogana waa
Madaxweynaha hadda hayaa waa madaxweynaha Kenya ayaa haya.
madaxweynaha Kenya hadda haya. Marka meeqa sano wey?
May, waa sanadkii walba waa la bedelaa, madaxweynaha qabanaya.
Sanad walbaba madaxweynaha qabanaya oo wadamadaas ka mid ah loo codeeya oo mise waa wareegto mise waa loo codeynaya?
Sax. Sax. May, waa wareegto oo annaga aad buu jaaniskeenu u fiican yahay inaan sanadkan amba qabanno amba sanadka dambe.
Haye. Amba sanadka dambe aan qabano haddii Allah awoodda la ogolaado.
Aad buu u fiican yahay jaaniskeenu haddii Ilaahay yidhaaho.
Waayahay, marka dadka Soomaaliyeed waxay kaloo aada uga hadlaan luuqadda Sawaaxiliga oo madaxweynaha iyo jaamacadaha lagu dhigaa la yiri. Soomaaliyana haddaad aragto East Africa aaday u degan tahay. Kenya waa degannahay, Ethiopia waa degannahay, Jabuuti waaba waddankeeni weeye. Annaga waa kana meesha luuqadeena la hormarin lahaa, afka Sawaaxiliga in la hormariyo, dad badan oo aqoon-yahanaha ka soo horjeestay. Bal ka waran.
Ma maybe ma anigu ma fahmin waxa looga soo horjeedo, waayo cidna ma odhan luqadda Soomaalida ah ha lagu bedelo ta Sawaaxiliga ah.
Haye. Ha. Haye.
Luqadda Soomaalida waa tii hooyo, waa tii inoo ahayd waddankeenna, waa taanan ku shaqaysano. Wax bedeli karaana ma jiro.
Ma jiraan.
Laakiin haddii iskuullada lagu dhigayo luqada Sawaaxiliga ah, ka Talyaanigana waa lagu dhigaa, ka af Carbeedkaa waa lagu dhigaa, ka Ingiriisigaa waa lagu dhigaa, dadka qaarkood Faransiis bay ku dhigaan. Hadda xataa waxaa lagu dhigaa Turki baa la soo bartay.
Haye.
Waxa ku jaban in luqadda Sawaaxiligaa dadka Soomaalidee doonaya amba ku shaqaysanaya ay bartaan?
Haye.
Aniga ma garan. Bilmathal
Aha.
ilaa 10 milyan oo Soomaaliya oo qaar yihiin reer Kenya oo Kenya ku dhasheen, saddexda ma taqaannaa county amba shanta county ee Soomaalidu joogto af Sawaaxili bay ku hadlaan.
Ha. Haye. Haye.
Dadkeennana dad badan baa ku hadla af Sawaaxiliga.
Waa gartay.
Maxaa ku jaban markaa inaan af Sawaaxili baranno? 200 oo milyan oo East Africa ku jiraan waxay ku hadlaan af Sawaaxili.
Waa garta, laakiin haddiiba la yidhi luuqadda koowaad waa Englishka East Africa, marka taabay dadku ka hadlayaan haddiiba lo.
Maxaa, why not? Ha, laakiin aniga waxbaan kuu sheegaa.
Haye.
Maanta haddaad tagto Islii, dadka badi jooga Islii waa dad u dhashay Islii iyo dad Soomaaliya ka tegey oo ka shaqaysta meesha.
Haye. Haye. Waa garta.
Kulligood af Sawaaxili bay ku hadlaan.
Ha, marka waxba kuma jabna, waxba kuma jabna in jaamacadaha lagu dhigo.
Ha, Soomaalidana wayba u dhib yahay af Sawaaxiligu. Waa wax fiican, maaha waxba kuma jabna, waa wax fiican.
Haye. Haye. Inaad luuqadii un badiso. Ha.
Anigu waxaan dhigtay Banaadir Secondary School, Afruush baa wax ku dhiganaynay.
Haye. Haye.
Maxaa ku jaban markaa? Afruush baan baranay.
Waa xilliga af Soomaaliga la bilaabin lahay, af Soomaaliga la bilaabay oo luuqado kale lagu dhiganayo.
Waa intaas af Soomaaliga, waa intaas af Soomaaliga la bila. Ha.
Waa kaaga mahad celinaya. Maxaad is leedahay Soomaalida say u fahmaan? Hadda waxaad moodaa in la soo fahmayo barnaamijkii East Africa.
Waxyaabo ma noo sheegi kartaa aada is leedahay caqabad bay nagu yihiin haddaan Soomaalinahay, wadamada qaarkood xataa ayaa nagu caqabadaynaya, oo aada noo sheegi kartid ma jirtaa?
Maya, wax ina caqabadaynayaa ma jiro.
Haye.
Innagaa iscaqabadaynayna, waayo marxaladan marayno ayaa marxalad laga soo guurayo cadaawad iyo in la isafgaran waayo iyo waxaasa.
Haye. Haye.
Waxaa laga yaabaa sharciyadeennu inayna wada dhammayn, hadday dhan yihiinna inayna weli la qabsan kuwa.
Haye. Haye.
Waxa bilmatal waaniga ku yidhi afar waxaa jira pillar, afar curtain.
Waa ogahay.
Ka labaadna waxa weeye in la isku furo xadadka.
Haye.
Ha, xadadka in la isku furo, wax xuduudi jiray oo baayac mister.
Xadadka in la soo furo oo aanan wax xuduudaba. Ha, laakiin dhibka meeshaas ka imaanaya waxaa weeyaan xuduudda Soomaaliya ay la leedahay maaragtay East Africa wadamadeeda qaarkood weli muranaa ka taagan.
Waa Kenya un.
Ha, Kenya wey muran baa ka taagan, taasoo lama rabo marka hore in la xadeeyo.
Muranka ka taagan ii sheego.
Waxa badda xaggeeda muran baa nooga taagan.
Badda xaggeega waa anigu waxaan ahaa qofkii joogay markii badda laga shaqaynayay.
Haye.
Waxaa la yidhaha wax agentka aniga ahaa.
Haye.
Badda waa la dhameeyey, waa la dhameeyey badda.
Waa la dhameeyey. Waa tii maxkamaddu noo dhamaysay.
Badda annaga ha xad baan leenahay, amba ha jeclaadaan amba iyana jeclaanin, xad baan leenahay.
Haye. Haye. Waa gartay.
Xadkaasi waa xad international ah, waa xad 200 oo nautical miles gaadhaya.
Waa gartay.
Saasayna ahaanaysaa weligeed.
Waa
Haddii aan rabno inaan isku nimaadno oo aan wada tabcanno wax badda ku jira, oo iyagana xaggana badh saaran yahay ceelashan la sheegayo, xaggeennana badh, dee adduunku wuu sameeyaa taa.
Waa yahay, aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Wax kaloo dheerada haddaadan dhehaynin oo aanay jirin, waa soo xirayaa barnaamijka.
Waa war fiican weeyaan.
Haye.
Waxa weeyaan Soomaaliya horey u soconaysaa, waxa weeyaan wax fiican weeyaan, dadkeennay u fiican tahay, waddankeennay u fiican tahay, baayac mushtarkeennay u fiican tahay.
Haye.
Waxaan haysanaa 300 oo milyan oo marketa, aan ka faa'iidaysano.
Ha, waa saxa weye. Waa fahma. Adigu hadda ma gelaysaa xildhibaanada?
Waan jecelahay, laakiin dee ma ogi.
Tartanka waad gelaysaa insha Allahu tacaala.
Waan gelayaa tartanka insha Allah.
Guula baan ku rajeynaya.
Waa hagaag, mahadsanid walaalkay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad mahadsantahay.
Ay, mahadsanid walaalkay.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ahna ergey gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha East Africa, Cabdisalaan Hadliye, oo runtii aan aad ugu mahad celinayo aqbalaada oo naga aqbalay in uu waraysigaana siiyo. Waan kaaga mahad celinaya SMS TV haddaan nahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waxaan kaloo mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo Maxamed Ayuub iyo Cali Yaasiin Cali iyo Sayid Cali, dhammaan farsame yaqaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.